Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha waaxda isku duwidda ee Wasaaradda Qorsheynta, ayaa maanta kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha qaxoontiga ee Ururka Qaramada Midoobay ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Kulankan uu ka qabsoomay xafiiska wasiir ku-xigeenka ayaa ahaa mid saacada qaatay, waxaana kulanka kadib ujeedada kulanka ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh. Waxaanu xafiiska ku qaabilnay xafiiskayga Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Takashi, oo ah ku-xigeenka wakiilka ugu sarreeya xafiiska UNHCR ee Somaliland. Wafdigaasoo runtii nooga warbixiyey mashaariicda waddanka ay ka hirgeliyeen ku saabsan arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha. Mashaariicdii dhammayska tirmay 5-tii sannadood ee ugu dambeysay runtii way nooga warbixiyeen. Sidoo kalena waxay nala wadaageen qorshayaasha ay ka leeyihiin sanadkan aynu ku jirnay 2018 iyo 4-ta sane ee ka dambeeya way runtii nala wadaageen. Waxaanu runtii u sheegnay amaba runtii ugu baaqnay in qorshayaasha mashaariicda horumarineed ee waddanka ay ka hirgelinayaan inay ku saleeyaan qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad ee NDP 2, inay ku saleeyaan qorshahaasoo runtii koobsanaya waax kaste iyo amaba iyo tiir kaste oo qarankani leeyahay, hadday horumarkiisa tahay iyo hadday bani aadamnimadiisa tahayba. Runtii qorshahaasoo guud ahaan koobsanaya inay qorshayaashooda ay ku horumarineed ay ku saleeyaan qorshaha guud ee qarankan leeyahay qaybtiisa labaad ee iminka aanu runtii hirgelintiisii gacanta ku hayno, soona dhammaynay jajabintiisii. Waxay nooga warbixiyeen sida ay ula shaqeeyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo mashaariicda waddanka ay ka hirgeliyeen ku saabsan IDPska iyo refugeeska, barakacayaasha iyo qaxoontiga. Waxaanu runtii la wadaagnay siday uga go-an tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi sidii loo tayeyn lahaa, loo taakuleyn lahaa barakacayaasha iyo qaxoontiga, iyo qorshayaasha aynu runtii xukuumad ahaan ka leenahay inaynu daryeelno, taakulayno, gacan qabanno dadka qaxoontiga ee kasoo barakacay wadamadooda, hadday tahay Yaman iyo hadday tahay wadamada aynu jaarka nahayba, ee qaarkood usoo barakaceen siyaabo nabadgelyo dartood iyo qaarna usoo barakaceen siyaabo runtii qutul daruuri la-aan aawadeed. Marka runtii waxaanu la wadaagnay oonu runtii u sheegnay sida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga go-an tahay in la tayeeyo, la taakuleeyo, la gacan qabto dadka qaxoontiga iyo dadka barakacayaasha ee gudaha Somaliland ka barakacay.
Dhanka kale, waxaa wasiir ku-xigeenku kulan la qaatay mas-uulka hay-adda World Vision u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen sidii ay mashaariicda hay-adda World Vision ay ka wado Somaliland ay u waafaqi lahaayeen qorshaha horumarineed ee qaranka Somaliland. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu sidoo kale saakana la kulannay mas-uulka uu ugu sarreeya xafiiska World Vision ee Somaliland iyo wadamada waddanka aynu jaarka nahay, country directorka Somaliland u qaabilsan World Vision, oo iyaguna nooga warbixiyey qorshayaasha horumarineed amaba mashaariicda u qorshaysan in xafiiskoogu uu ka hirgelin doono guud ahaan qaranka. Sidoo kalena waxay nooga warbixiyeen wafdiga uu hogaaminayey Simon ee ka socday xafiiska World Vision waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sannadoodii ugu dambeysay, mashaariicda iminka socota, kuwa dhammaaday iyo qorshayaasha ay leeyihiin. Waxaanu iyagana ugu baaqnay Simon iyo wafdiga uu hogaaminayey qorshaha horumarinta qarankani leeyahay ee NDP 2 inay waafajiyaan mashaariicda horumarineed ee qaranka runtii ka hirgelinayaan. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qarankuna runtii qorsheynta, jihaynta iyo qiimeyntaba ay runtii leedahay. Waanu u diiwaangelinaa mashaariicda waddanka ay ka qabanayaan, waanu runtii jihaynaa, waxaananu la socodsiinay inaanu qiimeyn ballaadhan ku samayn doono waax runtii waaxda qiimeynta iyo dabagalka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku aanu active garayn doono, xirfadooda iyo skillskoogana runtii aanu dhisayno, aanu gacanta ku hayno. Waaxdaasina ka shaqayn doonto inay qiimeyso.
Ay kormeerto mashruuc kaste oo qarankan runtii laga hirgelinayo, ama ay hirgeliyaan hay-adaha caalamiga, amaba ha laga hirgeliyaan hay-adaha maxalliga, ama ha hirgeliyaan hay-adaha runtii UN-ta iyo hay-adaha dowladda laftirkooduba oo line ministers u ahaa hay-adahan caalamiga ee mashaariicda waddanka runtii ka hirgeliya. Marka runtii sharaf ayay noo tahay inaanu annaguna waajibaadkana saaran iyo mas-uuliyadaha aanu qaranka uga wakiilnahay inaanu dardargelinteeda iyo ka shaqaysiinteeda xoogga saarno. Waad mahadsantihi.